Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta tababaro furtay maamulayaasha kastamada iyo sidoo kale isuduwayaasha iyo xisaabiyayaasha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana tababarkan inta uu socdo lagaga hadli doonaa habnidaameedka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka, iyadoona uu socon doono muddo 4 cishaa. Waxaana tababarkan iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale Baanka Adduunka. Salebaan Cismaan Daahir oo ka socday waaxda nidaamyada xogaha maaliyadda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa faahfaahiyey islamarkaana ku dheeraaday qorshaha tababarkani.
Sida halkan ka muuqata, waxaa fulinaya oo tababarkan idin siin doona waaxda la yidhaahdo IFMIS ama Somaliland Financial Management Information System. Waxaa fudaydiyey oo inaga caawiyey World Banka inaynu gaadhsiino dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka systemkan. Systemkani waa system automatic ah oo international, adduunka oo dhan isticmaalo. Magaca caanka ee loo yaqaanaana waa IFMIS ama Integrated Financial Management Information System. Waa system faa'iidooyin badan haddii aynu siduu yahay u wada isticmaallo aynu ka helayno qaran ahaan iyo ashkhaas ahaanba, aynu ka helayno faa'iidooyin fara badan, waayo systemkan waxaa lacag badan ku bixiyey oo inagala shaqeeyey Baanka Adduunka. Qaabka aynu systemkan u isticmaalaa waxa uu inaga siinayaa image nooca aynu nahay dadkii donorska ahaa, maalgashadayaashii ayuu inaga siin doonaa image fiican, waayo waxaa la eegayaa sidaynu u fulinay habkan. Guud ahaan systemka aynu isticmaalaynaa waa systemka noocaasa. Alxamdulilah, innaga waddankeenna meel fiican buu marayaa. Reportada maaliyadda ama financial reportska xafiiska xisaabiyaha guud oo daabaco waxaa laga daabacayaa systemka oo iminka laga daabacaa. Dhammaan dalkeenna oo dhan ba wuu ka hirgalay, laakiin wuxuu maray processes kala duwan. Markii hore Hargeysa laga bilaabay oo caasimaddii Somaliland ah. Dhammaan MDA-yadii iyo wasaaradihii Hargeysa wuu wada gaadhay. Wixii gobolladaana waxaa samayn jiray markii hore xisaabtooda waxaa laga gelin jiray xafiiska xisaabiyaha guud oo sectionka controlka ayaa gelin jiray. Wixii dambena waa la daadejiyey oo waxaa gelinayay xisaabaadka gobolka.
Maamulaha kastamada gobolka Togdheer Salebaan Maxamed iyo sidoo kale Cabdikhaaliq oo ka socday mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarkani.
Kanu wuxuu ka mid yahay siminaaradii inoo socday ee ay waday Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, si aad ula socotaan, beryahan dambe waxay waday reform lagu hormarinayo qaab xisaabeedka iyo dhaqaalaha. Siminaarkanuna kaasunbuu ka mid yahay.
Waxay noo bilaabmi doonaa training socon doona muddo 4 cisho ah, kaasoo lagu baran doono hab nidaameedka lagu fulinayo maaliyadda iyo xisaabaadka. Markaa maanta waxaa number one lagu talagalay inuu ku dhaco maamulayaasha iyo isuduwayaasha gobolka Togdheer.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana uu soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaadayo islamarkaana lagu hagaajinayo nidaamyada xisaabaadka iyo dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Maaliyadda ee soo qabanqaabisay barnaamijkan casriga ah ee elektroniga ah, oo runtii la odhan karo wakhtigiisa ayuu ku soo beegmay, saan horeyba u sheegay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan qaabka casriga ah ee runtii ka fudud qaabkii aynu maarayn jirnay ama loo maarayn jiray maamulka iyo maarayntiisii hore ay ahayd, maxay teenay qaababkii aynu u dalban jirnay voucherada, inuu yahay qaab ka casriyaysan.
Oo ka fudud oo runtii maxay ahayteen wax badan inoo sakhiraya.
Tababarkan ku saabsan habnidaameedka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka ayaa guud ahaanba ka furmay gobolada Somaliland, iyadoona lagu tayeyn doono islamarkaana lagu hagaajin doono habnidaameedka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ka wado guud ahaan dalka.